Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Rose Margoos. Waxa baryahan dhan iska kaysoo daba celcelinayo oo keli ah waxaa waaye arrinkii kufsiga ayaan weli daba socdaa, because of waxaa moodaa kufsigaas lifeka intaa uga tegi doonaa. Life afkayga ma dhaliido, that's why hadalkayga u boobsiya oo uga baxa. Mana u baahni in la iisoo share gareeyo, mana u baahni in la ii buuxiyo. Waxaa muhiim ii ah waxaa aniga sheegayo in dadka ay quseeyaan ay maqlaan, kuwaasna iyagaa soo doonanayo. Walaalayaal, arrinkii kufsiga ee ka dhacay Xerashini oo hadda ay kasoo wareegatay baryo maalmaa kasoo wareegtay, kufsi noocii ugu fool xumaa oo loo geysto qof dumara ama caruur. Okay, Xerashini nimanka joogo hayb ahaan iyay yihiin? Waan sheegnay, waa niman Hawiye ah, waa niman Mudulooda, waa niman Abgaal Cismaana. Okay, maxaa kaloo naga sugayseen? Nimankaas inay ka tirsan yihiin ciidamada militariga. Yes, way ka tirsan yihiin. Xerashiniya joogaan, xeradii laga ceyriyey wiilkii Raxaween ee ma aragtay ee la dhihi jiray Isaaq Maxamed Isaaq Maday, xeradii laga ceyriyey ee ninka Abgaal lagu wareejiyey ayay nimankaas joogaan. Hadda nimankaas yaa taliyo u ah? Waxaa taliyo u ah Cumar Cabdiraxmaan oo nin Abgaal ah oo ka ah Harti Abgaal oo gaabana ka ah oo kasii ah agoonyar gaabane. Ninkaasay ka amar qaataan. Waxaa naloo soo sheegayaa nimankaas inayna meeshooda xatay ka dhaqaaqin, oy Xerashini joogaan, shaahana subax walba ku cabaayaan, weliba aflagaado ay ka soo yeerayso rag iyaga ka mid ah oo ay leeyihiin nimankoodan korkoraynaa minaymahan soo maraan. Haddaba adiga markaa Raxweyntaa su-aala isweydiinaya, isla markii hal su-aala kuugu soo dhacayso. Maxay tahay su-aashaas? Waan ogahay waxaad isweydiinaysaa: aaway Shuute, ninkii Walaweyn weeraray ee soo afjaray ee wax walba kala nidaamiyey ee Madsiidow Baydhabo u diray, kadibna Farmaajo la hadlay, yiri Farmaajo Madsiidow yuusan kasoo bixin Baydhabo, oo saas Madsiidow iyo wiilkii ku-xigeenkiisa ahaa ee Gaal Jecel ay ku afduuban yihiin magaalada Baydhabo? Aawayaa isleedahay marka Shuute? Hee, Shuute nin Raxaweena qori qaatay haddii la dhaho, isagiyaa dhiig Raxaween qabo. Maxkamadda ciidanka militariga qalabka sida ayuu fadhiyaa. Meeqo kun oo wiil oo Raxaweyne ayuu Shuuta kasoo qabqabsaday, ma aragtay, suuqa Bakaaraha oo maxkamadda ciidanka qalabka sida asaa muggaasaa la toogaa. Aayad Qur'aana ayuu beenjaabkaas ugu watay Shuute sanadihii ugu dambeeyey. Okay, Shuute Generaal Sheegow oo si fiican u taqaaniin oo nin reer Maylana, markii laga ceyrinayo Shabeellada Hoose oo lala dagaalamayo, safka horuu dagaalka kaga jiray. Farmaajo nimanka miiska u garaacayo ku jira: "Aryaa Sheegow, arki ma karno. Aryaa Sheegow, waa nala dagaala. Aryaa generaalnimada ka rid." Sheegow ilaa naftiisa la cararay. Sheegow keligiis mu ahaa? May, toddoba nin oo Digil Miriflaha aa la socotay Sheegow oo jenaraalo ahay waqtigaas isaga oo diyaar u ahaa inay naftooda u huraan deegaanka Shabeellada Hoose. Yaa la dagaalamay oo Farmaajo ka soo cayri nimankan yiri? Iyaga Farmaajo danaa ugu jirta adiga in gacmaha lagaa xiro because of gadow kaa haystaa, Baydhabuu fadhiyaa. Ma fahantay? Soo marka, ilma adeerayaal, kiiskan wuu xiran yahay. Afar qofna iskama waraysan, weligeedna la isma weydiin, Villa Muqdishona loogama hadlin, xeryaha ciidankana loogama hadlin. Shuutana wuxuu qaabilsan yahay oo maxkamadiisu inay xukunto ay tahay nimanka militariga ah. Waa maxkamad military. Raggan Abgaal ee kufsigaas geystayna waa niman militariga ka tirsan, qaybta 54aad ay ka tirsan yihiin ee Baledogle. Waxaana horjoogahooda ah, ma dhihi kara aniga, ma aragtay, taliyahooda, waayo taliye waa nin qaran u dharto military ah. Maska ma cuntaa? Haa, ani ayadayaa military ahayd, I know wuxuu militariga yahay, laakiin mooryaanta horjoogahooda waa nin isagana Abgaal ah oo lagu bedelay walaalkeen Isaaq. Ninka ka sarreeya mooryaankaas ee Cumar Cabdiraxmaan waxaa la dhahaa magaciisa Cabdixamiid.
Alaad u fiirso, Cabdilxamiid baa la dhahaa Cali, reer Puntland waaye, waa nin Majeerteena. 4.5 ayuu halkaas ku yimid. Sheegowna waa laga buriyey iyo toddoba nin oo jenaraalo ah oo Raxweyn u dhasha. Halkaas markay sheekadaada marayso, marka su-aal kalaa kugu soo dhacaysa: yaa ka sarreeyo ninkan Majeerteen? Nin Abgaalaa ka sarreeyo oo Odawaa la dhaho, isqalqalajiyo oo saas generaalkii unuka waxaan nahay oo dowladi mugaasaa unuka minaan generaal nahay ee bow asan dadka xirxira, asoo saas leeyahay, asoo haddana saas leeyahay. Generaal xaba kama ogid ee qof jinni galayaa laguu qabaa, qandha isqalqaloocin badan oo ganfuur kor u taagan leh, kaasaa isagana u taliya. Waa laga sii sareeyaa marka Odowaa. Odowaa nin waxaa jiro isagana korkaas kala socda. Yuu yahay? Waa Asad Diyaano. Isagana waa nin reer Puntland. Dhulku waa dhul Raxaween iyo Jareer Weyne ay leeyihiin, laakiin nimanka ka talinayo jareerna looma ogolo. Generaalkii sharafta badnaa, Generaal Sheego, waa laga cayrsaday. Loomana ogolo Raxaween oo waxaa laga cayriyey toddoba nin. Bal mucjisadaas fiiri. Haddaba nimankan haddadan fadhiyo, fiiriyaa, Xerashini ee Abgaal Cusmaan ee kulligood ka wada yimid Xamar, maxay aheeda, ii sheeg, Ceel Dheer iyo Caliyaale iyo Cisley laga soo aruuriyey oo la yidhi: "Habrihiina ha kufsanina, naagaad korkortiin oo dildishiin ama kaa idiin haynee, soo baxa," oo xeradan la fariisistay. Wadadaas maxay macnoy u goosteen? Waxay u goosteen, waxay aaminsan yihiin hadday halkaas fadhiyaan oo ciyaalka Raxaween ay saas usii kufsadaan oo wixii soo mara meeshaas ay kufsi iyo dil u geystaan, in nimankaas Abgaal loo goynayo, ma aragtay, Shabeellada Hoose. Waxayna kaashanayaan Farmaajo oo isagu raba inuu Shabeellada Hoose kaa gooyo, maadaama ay dantiisu tahay gobolka Bay iyo haaf Bakool Gada intii laysku daro inuu maamul goboleed Mareexaan halkaas Farmaajo ka sameeyo. Dhinaca kale Jubbaland iyo abtiyaashay ogaadeenna lagu qancin doono haaf Bakool ah ku darsada, laba gobol iyo bar ayaa waxaad ku tihiin idinkana maamul goboleed Ogaadeen. Adi hadda marka fikirkaaga ma fahantay? Way iswada og yihiin. 100 jeer horaa ku sheeg, ilaa Fu'aad Shangoole, ilaa iyo Cali Anaadile, Cali Dheere, ilaa iyo, ma aragtay, kuwan Al-Shabaabka amiiradooda wada ah ee Mareexaan oo Abu Muscab uu kow ka yahay, way iswada og yihiin. Waa qidad adiga korkaaga lagu dejiyey. Maxaa kuu caddaynayo? Waa kaasaa Xerashin Shabaab mu weeraro, ciyaalaa lagu kufsaday. Cunug yar oo yar oo yar oo 14 jira ayay maaynimo ogala soo degeen baabuurka nimankaas. Lix toddoba naagoodaa saarnay. Maxaa tirigi naagii ku hadlaya? Gud bay dheheen, eelayda iisoo deji, waa korkoraynaa, midaan dhinaxna waa korkoraynaa, asaan dilaynaa. Wayna kaga dhabeeyeen. Cunugtii yarayd kufsi laba habeen markay ku haayeen oo niman Caliyaalo cambuulo ku soo cunaya ee ku kor farfariisteen oo nafta ay qaadi weysay, ceeji iyo madaxoo laga tumaa la iskugu daray. Sawirka cunugta waa idiin soo dhigay, ayadoo dhiigga afka iyo sanka bagagaf ka siinayso. Ma aqaano ma maskaxdeedaa burburtay say u garaacayeen mise ma ogi what's wrong, laakiin waxaa jira damage madaxa dhinaciisa ah oo sanka haddaad aragto isagoo dhiig ka daadanayo, waa damage inta jiro caafimaadka markuu noo sheegayo. Soo cunugta kufsi qaar dambaha ah keliya maysan ku haynin nimankaas Abgaale 14 jirka u dhalatay beesha Eelay. Waxay kaloo face garaysay torturing, torturingkaas oo ah mid maskaxda iyo madaxa laga garaacay. Maydkeedana maqribnimadii ayay intay soo jiideen wiilashaas Abgaal ee xoogga sheegtay ayay laamiga cad ee waxay soo dhigeen Balidoogle. Xataa hadday ku duugi lahaayeen meeshooda waxbayba ahaan lahayd. Waa arag waxaan kugu sameeyey oo cad. Haddaba yaa ayuhal Hawiye, markaa adiga 4 jir iyo 3 jir ku fuulaysid Afgooye, Balidoogle aad ku fuulaysid, ma aragtay, 14 jirka oo jirdilla ugu daraysid, markaad Hawiye adiga hooyada xaamilad ahayd Jannaale ku kufsanaysid, gabadheedoo 13 jirana aa intaad ag dhigto hooyo iyo gabadheeda, damageka fiiri maskaxiyan ee dagaalka maskaxiyan ay cawaantu ku jirto. Markaa adiga Hawiye taa samaysid oo hooyo iyo gabadheedii aad Jannaale ku kor kufsanaysid, 3 jir iyo 4 jir aad Afgooye ku kufsanaysid, oo aad 14 jirka jirdil iyo kufsi ku dilaysid, Hawiyow, maxay tahay waxaa ani adiga alliance kusii wada ahaano? Soo markaas iima dhaanto inaan raaco Farmaajo iyo Amxaaradiisa? Adigana cawaan baa tahay, aan adiga iska kaa qabto, waayo bahal baa tahay, laguma adkeysan karo, Jaalahawiye, for sure. Runtaa fiican in Sheego inaa aniga Mukhtaar Robow maydkiisa saxiixo, soo adiga iguma qasbaysid. Waxaa jira dad waaweyn oo idhahaya, "Rosey, Farmaajo yuusan naga guulaysanin, nimankan Farmaajaa soo adeegsaday." Hee waayahaye, cawaankii Hawiye markuu Farmaajo soo adeegsado, uu kufsi maskaxiyan ah iyo dagaal maskaxiyan ah ciyaalkaygii ku wado, soo anna iima wanaagsana inuu Farmaajo isoo adeegsado oo aan cawaankaaga Farmaajo uu soo adeegsaday saa iskaga celin lahaa falankeed galo. War walaalayaal, qof halkaas taagan oo kugu qaylinaya iyo qof mindi kugu wada, keebaad iska qaban lahayd? Soomaaliyey, ma kan mindida kula dhacaaya ayaad intaad ku jeedsatay iska qaban lahayd, mise kii xagga ka qaylinayaa ku jeedsan lahayd? Bal ka warran kii mindida dhabarka adiga kaaga waday ee naftaada sii goynaya hadduu ku yidhahda, "Kan xagga taagan ee qaylinaya la dagaal," ani adiga waa isla soconnaa, kaasaan la dagaalamonahay. He, adaaba idiloosidba, tabaraan kaas kaga hortaga maba lihiye. Waa inaa marka hore adiga iyo mindidaada iska kiin qabtaa, for sure. Ilaa iyo hadda maxkamadda Shuute dhaqdhaqaaq mayna samaynin. Hadday nimankaas yihiin niman Farmaajo adeegsaday, sidaad Hawiye adiga rabta inaad aniga iga dhaadhacsiiso, Shuutana ma Farmaajo u shaqeeyaa? Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma Farmaajo u shaqeeyaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma Farmaajo u shaqeeyaa? Abkoogey Muuse Suudi Yalaxow ma Farmaajo u shaqeeyaa? Adeerkeen Cali Mahdi ma Farmaajo u shaqeeyaa? Aawa nimankaas oo dhan? Maxay baroorta igala qayb qaadan layihiin? Maxay igula dagaalgeli layihiin? Maxay u dhihi layihiin, "This is wrong"? Jaalla Hawiye, cadow alaaba ka xunba, cadowga ugu xuna cawaanka waaba adigaba, for sure. Xaqiiqadaa taas ah. Heer aad mayd cunug saqiira ood laba habeen kufsanaysay oo dilaysay aad laamiga Baledogle ii dhigto, 3 jir iyo 4 jir la fuulo. War taariikhda adduunka waxaas cawaannimaa la dhahaa. Come on, adaa marka waxaa igu kalifaysaa Farmaajo intaan gado u daayo inaan Baydhabana hoosta ku soo gashto oo isagii Amxaaradiisa adiga aan kaa hoos galo. Gari Allay leedahay. Siiba nimankan Abgaal, Habargeeda xagga idhig, nimankan Abgaal weliba idinkaa noo geynaya anaga Farmaajo. Mukhtaar Robow Farmaajo maydkiisa u saxiix adaa i dhahaya aniga. And that's what I'm gonna do. That's what I gonna do. Waana ku qasbana, Jaalaawi. Waa waxaa adiga samaynaysid, waa dagaalaad adiga abuuraysid. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaa idiin sheegayaa, Raxaween dhibaa haysto, dhibka haystana dhib dhadhow ma aha. Farmaajo Shabeellada Hoose nimankan u jar, kadibna ilmahan ila badbaadi. Mukhtaar cun haddaa rabto. Saqiiradan baljidka loo taagaya, Farmaajo Baydhaba anaa ku siinayo. Beerta aabbahay somaa meesha rabtid inaad isku duugtid, anaa ku siinayo, diyaara kuula ahay by one point. Bal ciyaalkan cawaanta fuulayso maxaa laga qaban karaa? Cawaantan dareyska militariga aad u soo geliseen ee cawaanta ee mooryaanta ciyaalka iyo dumarka ku fuuli jirtay Xamar eh, maxaan ku suubinaa? Intee ka aadnaa? Maxkamadiina iyagaa haysta militariga, meelaa u dacwoon kartid ma laha. Soo marka waa isdhiibaynaa. Marka annaga ka Raxaween ahaan, Hawiye, adaa igu kalifaya inaan isdhiibo. That's you, no one else. Haddaan idiin sheegaa, kiiska gabdhahaas yararka kiisas kalea ku xigi doona. Nimankaas hanjabaad waxay soo dhiibeen xerashini fadhiya ah, nin Raxaween hadduu soo maray in la wasi doono, maydkiisana lasoo dhigi doono waddada Baledogle. Because of what? Shabeelle xoogaan ku haysaynaa unukaale eebo. Weligaa ma maqashay Abgaala Shabeelle degan? Taariikhda laguma sheegin, shuqul iyo shaqo kuma leheen. Wacdaan iyo xoogaagoo yaraa nala deganaya annaga oo Mudulood. Dadkaasna reer ow Digilay ku hoos jiraan, juuqdooda lama maqlo. Moobleen Wacdaan juuqdooda lama maqlo. Reer ow Digilay ku hoos nool yihiin, oy walaal la yihiin, iyo Jareer Weyne dhexdiisay ku hoos nool yihiin. Marka haddii Abgaal kufsiyaan eebow dhulkan ku qaadhaa ou leeyahay, tabar uma hayno annaga, tabar uma hayno. Anoo 12 jira Xamar laigala soo cararay. Maxaa laigala soo cararay? Wallahi waa xasuustaa, ayada iskoolka waa ii raaci jirtay. Yaa layga ilaalinaya? Waxaana layga ilaalinaya. I was only 12 years old maalink layga soo wadaaya Muqdisho. Waa ku dhashay Shibisaan ku dhashay, dhulkaygii waay.
So marka haddii Abgaalow meeshaad gashid saqiira ful iyo dumar madaxa laga garaaca aad la taagan tahay, Abgaalow laguma dul qaadan karo, odayaashaadana aysan ku ceshanaynin, maxkamadiina adiga aad haysatid. Abgaalow, unuka tabar kuuma hayno, Farmaajoy amxaaradiisaan kaa jecelnahay. Eebow, saa lagumaba adkaysan kara. Cadowaa tahay, dadka cunaaya, cawaanaa tahay, saa lagu yeelaa muga inaa aniga adiga durbaanka kaa daba tumo oo sakiin magoyda geed salween sagaal. Abgaalna waa sidaan aa iraa, adigana aa isoo daba maraysido, ciyaalkayga kufsatid, isku heli maydid. Sheekh Shariif aniga taageeri maa, garab istaagi maa. Maxaa u garab istaagayn? Ciyaalkiisiyaa wax kufsaya ha iga dhacsho. Cawaandidan Cisley iyo laga keenay, maaragtay, Caliyaale ha qabsayo for sure. Farmaajo, adigana goy Shabeellada Hoose. Kolle iyo kolaalaba dadka ma tirtiri kartid. Haddaa wiil kula heshiinaysid dhiig raxweynaa cabteen iyo kufsiga gabdhaha yaryar, haddaa Abgaal ku qancinaysid oo Xamar aad kusii joogaysid, aad Shabeelladaasna goof Abgaal ka dhigi kartid, waa isu naalnaa ee c because of anaan power haysanin. Fu'aad Shangoole iyo Cali Dheere iyo Abuu Muscab oo Hawiye Daarooda waxay igu xukumayaan Al-Shabaabkii, ciyaalkaygii baabi'inayaan, leeyihin wuuna ruufiyaa, maxabaday madaxa kaga dhufanayaan. Villa Muqdishona waxaa ii fadhiya Farmaajo iyo maaragtay maxkamadiina waxaa fadhiya Shuute. Soo marka anigaaba gacmaha ka xiran, soo maaha? Jenaraaladeydina waa la ceyriyay, saasaa u xirxiranaya. Marka dab lama dhaafo. I'm very sorry. Wax kaloo idhaahdo maba haayaba de, meel u fikatid ma laha. Farmaajo amxaaradiisaad huran tahay, Raxawaan, Farmaajo amxaaradiisaa kuu ron because of meeqa beriya kasoo wareegatay kufsiga ilmahan loo geystay iyo naagta uurka lahayd iyo gabadheedii 13 jirkeed oo isku meel lagu kufsanayo intii dharka laga sii siibtay. Maxay kula tahay marka hal bil gudaheed intaanoo kufsiga makuu kor dhacay? Mala arkooyaa? Amuu Sheekh Shariif soo hadaliye, amuu Xasan Sheekh Maxamuud soo hadaliye, amuu soo hadaliye maaragtay adeerkay Cali Mahdi, amuu abkoogay Xaaji Muuse Sudi Yalaxow soo warramay? Waa maya. Meeshaas muwaafaqaa taalla. Marka xal kale ma haysid, Raxweyn. Shalay anisoo kuma dhehn Farmaajo waa cadowgaaga, Yuhuudka ciyaalka kuu nabadgeliyaaye, wallaahi walaalkaaga ku diluu kuu dhaamaa. Simple as that. At least Mareexaan maamulu leeyahay, dhulkaaga ha laga sameeyo, Abgaalkan ha kaaga baqaba. Farmaajaha laftirkiisaas Abgaalka kaaga baqaa. Markaas talo kale ma hayno. Marka waa la yaqaanaa nimanka kufsiga geystay. Xeradu waa xero shini. Nimanku waa niman Abgaal oo militariga qaybta 54aad ka tirsan. Waxaa xukuma Cumar Cabdiraxmaan oo nin Abgaalo ma aragtay agoonyara. Dowladdu way og tahay, wuu og yahay ma aragtay Shuute, Farmaajo wuu og yahay, laakiin lagama hadlaayo. Ma cunugtaas in loo ooyaa rabtaa sidii loogu ooya Caasho? No, Caasho naag Daarooday ahayd, Soomaalinimada loo aqoonsan yahay, laakiin adiga Soomaalinimo laguma aqoonsano. Eelaaya tahay in lagu wada dilo waa xeer u yaalla qoomiyadda Hawiye iyo qoomiyadda Daarood, way isku waafaqsan yihiin. Adiga dilkaaga ay baktiyayaa tahay. Taas horta fahan. Dad badanaa waxaa arkay dhahayo cunugtan sida loo dilay maxay oga hadli waayeen dadka u ooynaya Caasho? Caasho Eliyaas naag Daarooday ahayd, in loo ooyo xaq u leedahay, laakiin adiga gabadhaada xaq uma laha in loo ooyo. Kii iyada kufsaday ayaa in loo ooyo xaq u leh oo caano la siiyo. Taasaad horta fahmaysaa. Waxaa isweydiinaysaa kuwa baarlamaanka ku jira maxaa ka qaldan? Baarlamaan maba lihid bay adige. Ma dadka Shabeellada Hoose saaka gadaaya boorsooyinay wataan, Shabeellada Hoosey gadooyin. Number one waxaa ka ah dadka Shabeellada Hoose gadaayo ninkan Sheekh Abuukar adeerkay ay dhahay ee maaragtay ilma adeerka Sheekh Abuukar yihiin. Sheekh Abuukar nin irdhooshan caleemada u taqaano sooma ina adeerkiisa ku jiro baarlamaanka, Farmaajo hoos fadhiya, Mariihaan baan ahay uu taagan yahay. Reewgaas Sharmaarka baan ahay. Anma aqaana Raxaweynta markay Mareexaan galayso reewgaas Sharmaarkaha ma ugu fudud, ma ogi. Adigoo qofkii 15aad oo reewgaas Sharmaarki baan ahay dhahayo marka lagu daro gurmad qaran. Soo marka yaa adig kuu maqan waay? Marka haddii baarlamaankaagina saas u kala gadan yahay, haddii wax walba saas kaaga kala gadan yihin, yaa kuu maqan? Of course Caaisha Ilyas waa boqoro Daarood, nimanka kufsiga u geystaa la ceyrsanaa, boqoradii Daarood. Marka u sheeg inuu eelaygan dameer yahay, dhulkiisana boqorro Daarood iyo boqorro Hawiye ay ciyaalkiisa ku kufsanayaan oo ay ku xukumayaan. U sheeg. Waxaa sheegayaa 2 sano iyo bar waa lii fahmi la'yahay. Wiilka ciidanka ee qoriga wataan fahmaynin. Malable oo dheegle mudanahaygi Wasiirad Fawziya way ku jirtaa ayadan, way ku wada jiraan. Fawziya ku jirto, waxaa ku jirto, maaragtay, tii adeerkay dhala Xaniifo Xaabsade, kii maaragtay adeerkay dhala Cabdifatax Gees ayaa ku jiro. Kulligood way wada siman yihiin. Anaa hadda kule xildhibaanada Mirifloo dhan boorta iyagu waa xaaraan. Adeerkay Calibaabna waa kan. Wallaahi xaqiiq ayaad ka hadashay. Thank you, Dr. Calibaab. Adeer waa raggii dhulkan usoo halgamay iyo deegaankan. Soo marka meesha waxa yaallaa waxay tahay in wadadaas ay nabad ku maraan gabdhaha maxaa tiriga ku hadlaaya, gabadha mayga ahna la kufsado, la ciijiyo. Waxa keenay baa waxay tahay wiilka askariga eelaynimadiisii ayuu ka cararay oo wuxuu ka amar qaadanaa Odawaa, waayo isagu generaal ma noqdo. Hadduu generaal noqdona sida sheegow iyo waxaa loo ceyrsanaya, ma aragtay, maxay aheeday, Isaaq waa la ceyrsanaa. Isaaq nimankaas Hawiye maxay ku sameeyeen? Dembigay korka ka saareen, Farmaajona wuu u saxiixay. Marka wiilka Raxaweyne haddii xataa uu damco inuu isdhaqaajiyo, aryaha sharciga oo waxaa ku qabaya militariga Soomaaliyeed, dowladdu Soomaaliyeed, generaalnimoba looma ogolo. Generaalkiisa ah uu u dacwoodo ma laha. Cali Marguus Mareexaanaa dilay, Qaali Surre Mareexaanaa dilay aabbahay aniga, go-aankiisana Farmaajaa soo dhiibay. Laakiin ninka ninkaa dilay kii ciyaalkaaga fuulaya oo ku dilaaya ciil, keebaa la qaataa? Waay su-aasha. Laba daran mid dooran anigu taagana. Farmaajiya maxaaradiisaan doortay. Mukhtaarna ha dilo, aabbahayna horuu u dilay. Intuuba ma aragtay kuwanba hadduu iga qabanayo, isaga ha i gumaysto, isagii amxaaradiisa ha i qabsadaan. Marka that's more better, that's all. Imisaan ka dhaga adeega furaha aan dhagaa gashanay, waxba nooma kala soconin. Mukhtaarna ha dilo, hana i gumaysto, Baay iyo Bakoolna ha kala googooyo, bes wadadan cawaanta ku jirta leh ha iga qabto. Intaasaa ku waafaqa. Dhiiggii aabbay baan u haysanin, wax kale aan u haysanin, waayo Hawiyihii shalay toole aan annaga jihaadka iskula jirno, Farmaajo la wada diriraynay, ayaaba maanta diyaar u ah inay iyaga jihaad kale ila galaan. War macquul ma ahan. Mindiya dhabarka kaaga wadaahe, kaas fiiri, kaas fiiri kula hadlooyo. Anigana mindiyaa dhabarka kaaga wadaa, ilaa aan kaas u tagaynoon dilayno saanaan mindida kuugu wadaa. Maya, adaan kugu soo jeedsana, adaa ka xanuun badan. Waaba intaasba. Mad siidowna waxa Shabeelladaas looga soo qabanayay in qalalaasa la dejiyo ma ahayn. In qalalaasaha ka jira Daafeed la dejiyo anigay danteyda ku jirtaa oo wiilashayda dhidhimanayeen. Laakiin nin Raxaween oo qori qaatay ahayd, nin Raxaween ah eelaay a eebo inyo qori qaadayo. Wuxuu yiri waa iska dhacayna. Aryaa, waxuu yiri arna habarda naag damba la kufsamaayeeday, ar muluqsho aan korkorna heli mayneeday, arna kudsiiya, arna baxsha. Xataa naagaa qoryo watay. Waxa meeshaas loo tegaya marka maxay ahayd oo Farmaajada jaal laga soo dhammaystay oo saxiixa laga soo qaatay? In Madsiidin la qabto si nin dambe oo Raxaween u dhashay uusan waa iska celinaynaa u dhihin. Intaas ahayd maxkamadda qaranka. Waayo Madsiidi ma aha military. Maxkamadda qalabka sidana militarigay xukuntaa. Nimankii Abgaale militariga ahaana in la xukumo iska dhaaf, lama fiirinayo. Marka aryaana wadsha baxsha waa dagaalamay aryeelima dowladii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed. Ani ahaantayda waxaan u fahmay aryaa eelaa qoriqaat, wax dambe la kufsamaa, isbaaro dambe ma jirta, arna kudsiiya. Intaasaan u arkay. Marka duulaankii Muqdisho uu shuuto ka soo qaaday ma ahayn duulaan dowladnimo, wuxuu ahaa duulaan Raxaween lagu duulaamayo. Waa tabtii Mukhtaar Robow ah wuxuu yidhi Koonfur Galbeed oo kulman uni leh Farmaajo dhab soo siistay, aabbahayu soo dilay. Haddana sidiisi la eg waay. Marka labada dhinac intaa ka guban lahay, waxaa iron inuu Farmaajo Baydhabo soo dego, asaga i qabsado, asaga aan addoon u noqdo, ciyaalkana uusan iga fuulin. Kadibna oo Hawiye adiga aan iska kaa qabto, adaa qabasho u baahan. Marka simple is that. Ma xal kalaa lahaayaa? Marka isbuucay kusii socotaa kufsigii iyo dilkii xarxandarrada ahaa, bilna way gaaraysaa inta gabdhaha la kufsadee la laayay uu Hawiye geysanaya Shabeellada Hoose dhexdeeda, Janaale, Afgooye, maaragtay, wadada maaragtay gasho Muqdisho, wadada kasoo baxda Buurhakaba ee Baledogle gasho. War meeqa kiisaan haynaa? Gaaljecel anagna lagu wareerina, waa laga daran yahay Gaaljecel. Abgaalaa ka daran oo musiibaa coronaviruska Raxaween ka dhex qarxay waay. Okay, intaasoo kiis iyadoo dhaceen, odayaashii Abgaal ma hadleen? Ma hadlin. Juuq. Okay, waxaaba dhihi karaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waktiga uu madaxweyne ahay nin xaqaaniyu ahaa, xaqsoor ah oo wanaagsan, waa qiraynaa anaga raxweynaana la dhaha, cidna ma dulmino. Okay, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed xagga markaan dhigno oo ka bixino, yaa soo haray? Abkooga Xaaji Muuse Sudi Yalxo waa soo haray, Cali Mahdiyaa soo haray, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo haray, imaamkiyaa soo haray. Maxay la wada aamusan yihiin haddaysan la qabin? Caqliyaa loo baahan yahay. Hadduu ka soo horjeeda Abgaal Cismaan waxa socdo, at least hadalaan ka heli lahayn male. Marka xaqiiqdu waxay tahay, Awraxweyn Hawiye jid kale kumuuna siinin aan ahayn qasab Farmaajo ku taageer. Waaba intaasba. Soo meelaa aniga isku dhiibay, maxaa sugay? Subax walba oohin iyo dhiig ma fiirsan kara aniga. Subax walba gabar laga oohinayo, dhiiggee dhiig baxaysa ma fiirsan karo. Aabbahay dilkiisii aan kusoo samray, laakiin ma fiirsan karo. Aryaa naagaha eelaayda noo soo deji, mugga dambena nimankiinaa la korkoraa minaa juuq dambe dhahdiin. No, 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 waa diiday, ma soconayso. Waldareerow ma eh, for sure. Soo laba dab kaa ku fadhi sidaa daran ka kac. Waaba intaasba. War kan Murunsada waxba aniga like ha iisoo saarin. Murunsadaa ugu xun waxa isbaarooyinka ay u taallo. Haddaan kuu sheegaa, isbaarada Murunsade ee kasoo bilow taalla magaalada, maaragtay, Daafeed markii laga soo baxo ilaa iyo Buladoogle, dhibka aad Raxaween Murunsada maanta uu ku hayo cid ku haysaa jirin. Xildhibaan qasab ahna waad qaadateen oo Khayro uu idiin saxiixay oo boob ah, sida xildhibaanka Majeerteenba boobkana looga qaaday, sida xildhibaanka Mareexaan boobkana looga qaaday. Ilaa waana la haystaa, laakiin laba dab kaa ku fadhi sidaa daran. Marka hadalkayga halkaasaa, maaragtay, aan kaga baxaya dhinaca kufsiga oo ahaa pointiga aan usoo galay. Waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, 100 jeera kugu soo celina. Milatariga qaybta 54aad Baladoogle ee fadhiya Xerashini, nimankaas Abgaal oo taliyahooduna uu yahay Abgaal oo la dhaho Cumar Cabdiraxmaan, Cumar Cabdiraxmaan la dhaho, ayaa kufsigaas iyo dhibaatadaas halkaas ku haya. Khayraa og, Farmaajaa og, maxkamadiyaa og, maxkamadii Abgaal Cusmaan a iyadana og. Waayo maxkamadda shuuta anima dhigi kara maxkamadii qalabka side, maxkamadda Abgaal Cusmaana iyadana og oo shuuta og. Cid wax kaaga qabanaysana ma jirto. Hana sugin inay Soomaalida kale kuu oyso, waayo 1960-kii markii walaalkaa Jareer Weyne lagaa goynayay ayaa doqonnimadaada la arkay, waana lagu cunaa, mana sii jiri doontid. Taas halkaasa uga tagaaya. Tan labaadoo rabo inaan ku darsadaa niin sheegaa. Marka waxaa arkay eedaday Dahabo, ilaa kheyr ha siiyo, life ayay soo duubtay. Eeda Dahabo ninka yaqaanaa yaqaano. Waxay tiri eeda Dahabo, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne iyo halkay taariikhda kasoo galaan, wax walbay ka sheekaysay. Okay, ani maxaan rabaa inaan ku darsado? Marka aniga muddo hal sano iyo hodhodho ah ayaan life ku jiraa. Dadkan waxaan u sheegaya Madreewin waa abtirsiimo. Brofesor Gandi oday wareersan waaye, brofesorna ma aha. Shahaadada brofesornimada meeshuu kasoo qaatay anaga ma naqaan. Raaxaween dad la isku keenkeenay waaye, iyo waxaana weligay maqlin uu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey beel ahaan dadka aniga kasoo jeedo. Wuxuu yidhi Leysaan, Ogaadeen iyo, maaragtay, Dhulbahante. Leysaan waa Ogaadeen iyo Dhulbahante. Ogaadeen iyo Dhulbahante adduun dabadiisuu joogaa, anna adduunyo kale dabadeedaan joogaa. Hawiyaan dhuunta ooga jira. Goorme is yeelana? Caqliyaa loo baahan yahay. War dadka sinjiyadooda inaad kula dagaalantiin ilaa goormaad wadaysin? Anu marka maxaa hadalkayga kusoo koobaa? Waxaan kusoo koobaa hal sano iyo bar waxaan kuu sheegi jiray, bax ee Dadahabo kasoo dhagayso. Digil iyo Mirifle nin waxaa dhalay Madrewiin la dhaho. Madrewiin wuxuu la dhashay, Madrewiin wuxuu abtirsimihiisa yaalla Jubbooyinka. Raxaween faraceeda waa Jubbooyinka. Luuqadda mayga ay Raxaween ku hadlayso waxaa iska leh niman Jareera oo Mushunguli la dhaho. Originalkii ay ku hadlaan. Say ku dhacday in Mirifle uu ugu iyo Digil iyo Mirifle inay maygii iyagana ku hadlaan? Waayo farac ahaantoodii ayaa waxay ka soo hoos baxeen Eylo, Shiidle, Shabeelle iyo nimanka la yiraahdo Mushunguli. Anaga dadkaas ayaan la dhalanay. Haddaad rabto Madrewin abtirsimihiisa saxda ah, Jubbooyinka u raadi. Reer Gosha, dadkii asalkooda Gosha ahay, jinsiyadoodana ay ahayd nimanka la yiraahdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Kushiitigaan ahayn. Annaga DNO ayaan leenahay.
Okay, eedda Dahabo dhowr jeer iyadoo qabaa'ilo kale ku dheganaa la arkay. Dad badanaa waxay weydiiyeen, Ruwaydoy, shantii Raxweyne isla socoto, laba ka mid ee Jareer nadiifa waay, haddana waxay ku leeyihiin Raxweynaan nahay. Eedda Dahabana kama hadlayso arrinkaas oo jareera Raxweynaha dad jareera wadatay ma dhahaysee. Siday ku dhacday? Haddaa ani hadalka kugu qanciyo, aniga iyo eedda Dahabo connection dhiigga ahaa nagu dhex jira. Saddex meelood markaa adiga arkaysid laba meer dad san waaweyn oo timahooda adag yihiin oo Raxaween dhalad ah. Ha yaabin, aniga waxa i bedelay ayaa ah guursigii awowyaashay ay guursadeen dadka timaha jilcan ama kan sanka weyn oo tintiisa adag tahay waa kan ku abtirsada Madreewin, sidaa aniga ugu abtirsanayo Madreewin. Haddana isaga jidkii dhalmadiisii ama farciisii ayaa ahaa jid sax ah 100%, oo isaga waxay isdhaldhaleen awowyaashiis Shiidle, Shabeelle iyo nimankan la yidhaahdo, maxay ahayday, Eylo, sagaalka Eylo. Halka aniga awowyaashay waddo qaldan ay qaateen. Daarood, Hawii waxaa loo joogin brubra balaayadan ciyaalka kufsanaysa, musiibooyinkan dhan awowyaashayaa keeneen. Marka awowyaashii Madrewiin uu dhaldhalay ayaa marka laba waddo kala qaatay. Ama nasabiyadaydu aniga nasaba ahay, ee Dahabana uma ay baahna inay aniga isoo daba orodo oo aniga ay isoo qaqabato, waayo anigii ayaaba iyada ahba oo dhiiggeedii ayaan ahay. Misla fahne? Soo marka Raxaween dad laysku keenay waa intaa adiga dhihin Madrewin yaa dhalay dheh. Raxan Weyn, okay, magacan Raxan Weyn ee khiyaanada anaga goormeyna loo sameeyey? Waxaa noo sameeyey Maxamed Siyaad Barre markuu kursiga ku fadhiistay, ayadoo nalagu qiyaamay magaca Madrewiin ayaa la turjuma. Madrewiin haddii la turjumayo oo maxaa tiri laga dhigayo, muxuu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa Maxamed Raxan Weyn. Maxamedkiyaa lagaa reeba marka adiga madkiyaa meesha laga bixiyey, waayo Maxamed Raxaweyn markuu noqdo wuxuu noqonayaa abtirsiimo lasii dabagalo. Madkiyaa la bixiyey, Reewiin aa la bedelay oo macno kale oo maxaa tiriya loo sameeyey. Ra iyo xa meeshay ka yimaadeen alla ka seero kala qaloocanna waa lagugu daray. Marka wixii dhan marka laisku soo kuuskuusay, waxaa laga dhadhacsiiyey adiga inaadan asliyad lahayn. Asliyad la-aantaas maxay keentay maanta? In si fudud dadkaagii looga dhadhacsiiyo adiga Daarad baa tahay, sacadkaagaan aqaana, adigo Hawiya tahay, madowgaagaan arkaa, adigo jabiishagaa tahay. Waa been, wax ka jira malaha, waa fake. Dhalashadeeda aniga ee Dadahabaa hayso, Mashunguliyaa jooga oo xaadir iye, Eylaa joogta, sagaalka Eylayaa ka farac badan. Okay, ciyaaraa la tumi jiray Maxamed Siyaad Barre intuun imaanin kahor, Buuraha Kabaa khaasatan lagu tumi jiray. Maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray? Mushunguli may uradshewa, eelay awkaywa, eylow adeerkaywa. Fiiri, ciyaarahaas koofi casti wareegi jirta ayaa dadka ka mamnuucday because of erayada dadkaas ay saarka ku tumayaan ayaa wuxuu ka turjumayaa asalkii Raxaween wuxuu ahay. Mushunguli maayo uradsheewa, eelay awkaywa, adeerkay eylow adeerkaywa. Ciyaartiyaa lala dagaalamay, weligiisuu Hawiyii Daarood ku daba taagnay. Okay, ciyaarta maxaa loola dagaalamaa? Mushunguli nin jareera waay, maymay curudkiisi waayaa tiri, adaa caddeeyey inuu isaga yahay adeerkaagii, adiga dadkaa kasoo farcantay inuu yahay. Waxaad sheegtay eelay aabbahay waayaa tiri, oo Digil iyo Mirifle ayaad intaad isku duubtay magaca ama sumadda eelaya siisay. Eylow adeerkay waayaa tiri, sagaalka eylana waxaad sheegtay inay adiga adeeradaa yihiin. Waa ciyaar la yaab leh, waa ciyaar haddana abtirsiimo ah, laakiin meeshan loogama baahno abtirsiimo aan saxare iyo bad iyo tahriib aan soo marin oo Daarood Ismaaciil Jabarti ahayn. Waa abtirsiimo aan jirin, wax ka jira malaha, waa been. Abtirsiimihii saxda ahaa la dilay, mid beena la sameeyey, kiya lagugu kor socodsiina. Taas ayaa marka waxay keentay markii uu Maxamed Siyaad Barre ciyaarahaagii soo dilay, maskaxdaadii soo tirtiray, brainwash kugu soo sameeyey Siyaad Barre, ku soo garaacay, magacaagii uu qasab ku bedelay cudud military, in maanta 2020-ka laguu soo sheergareeyo, ma aragtay, hadal Professor Gandi oo jiha wareersan, asoo jiha wareersan, markaasuu wuxuu jecel yahay ku hadlay. Intii sanka dhuubnayd ee xoogaa timaha timihiisoo kale ay u ekaayeen ayuu gooni ola baxay.
Haba ugu darnaadaan reer awkay Mirifle. Mirifle gooni oo la baxay. Anigii wuxuu rabaa inuu abtiga ii sheego Dhulbahanta iyo maaragtay Ogaadeen la isku daray weeyaan laysaan. Dadka dhan Daaroodu ka dhigay, Mirifle dhan Daaroodu siiyey intuu qalin iyo warqad u qaata. Okay, hadalkaas marka yaa dilaayo? Ilaahay ha ii daayo inay Dahabo oo dilaysa. Marka inay Dahabo waxay leedahay, dhigay leedahay Ros Murgus anaa dhalay. Wax Daarood la dhana meeshaan lagama yaqaano, goshay naagtan kasoo jeedaa. So marka walaalayaal, ka Raxaween ahaan horta adiga inaad soo kacdidba waxaa ka horeyso in maskaxiyan horta aa u caafimaadid oo colonizationkii lagugu sameeyey aa ka soo kacdid oo Nasiib Buunde ku faantid. Nin Mushanguriyaa Nasiib Buunde libaaxa ku faan, aduu kaa dhashay. Geedibaabo waxaa lagaaga dhigay nin xun. Boqortooyada Geedibaabo sababta loo xumaynayo maxay tahay? Daaroodka gaajooda ee yimaada ayuu beriis siin jiray. Nin boqoroo calool jilcan uu ahaa Geedibaabo. Eelaay dhan annaga hadda waxaan kula dagaalamayna waxay tahay in Geedibaabo uu ka dhashay, isagana uu qaxooti iyo balaayo ka daba socon jiray oo raashin uu rari jiray. Okay, maxay abtiyaashay Daarood ka dagaalamayaan? Eelaay baa qaxootinimo idiin qaabili jirtay, idinkoo gaajaysan baa u tegi jirteen, masagay idin siin jirtay. Taas iyagoo diidan ayay boqorkii Eelaay ee Geedibaabow ee wakhtigaas xilka noo haayay, marka la isku daray labada boqortooyo, boqortooyadii Eylo lasoo burburiyey ee lagu soo daray boqortooyadii Eelaay, ay israaceen, ay iswaafaqeen, ayaa waxaa dhacday in reerkan Daarood Ismaaciil ee abtiyaasha ee maskax kale ay ku fikiraan oo magacii Eelaay ay cay ahaan u isticmaalaan, ayagoo diidan waxa caayan inay abtiyaasha iyaga yihiin oo ay tuugsan jireen oo ay imaan jireen Buurhakaba oo loogu shubi jiray masago ba aragtay jawaanada. Fiiriya. Okay, magacii Eelay marka la iskaga daba yimid oo gabar af dheer ay timid oo iyagu ay dhaleen, reer abtigay caqli kale marka hadda ku isticmaalayaan. Waxay ku isticmaalayaan Gaandi oo mirqaansan videoyo uu duubay ayay rabaan inay social media ku qabsadaan si anigaba aan hadal u waayo. Laakiin ma soconayso, eedaday Dahaba iga soo gaarayso. Taasina waa asalka Madreewin iyo eedaday Dahabo. Professor Gandi Raxan Weyn ma ahan baa tiri nin lagu abtirsado. Madreewin waay. Raxan Weyn waxa la dhaha maba jirto. Maxamed Siyaad Barre suubiye. Maxamed Siyaad Barre qabrigiisa tag, Raxan Weyn ku xaree, isagaa iska leh. Annaga ma naqaan wax Raxan Weyn la dhaho. Madreewin Mushunguli walaalshe Arinyoogi Eylow Shiidle iyo Shabeellana abtiyaalay u yihiin. Marka ani asalaan ahay, dadaan leeyahay, dhulaan leeyahay, deegaanaan leeyahay, goshuna abtirsiimahayga galaa, Kushiitina Afrikaannimadan ku galaa. Abti adile doon kor. Marka adiga doon soo raadsa, abti soo samee, kor iska bax. Maba lagaaga baahnaba Africa because of adi Carabaa batahay. Doontaada gadaal gadaal usuubso oona ahayn maho. Ani sinjigayga Dhulbahanta Ogaadeen hodhudha ha ila soo gelin. Isku duuduub doontaada saarnaaw. Aniga eedaday Dahaba agteeda igu dhaaf. Iidaa i dhashay, iidaa dhiiggayga ee iidaa i taqaana. Faraha iga qaad, waxaa ahaa anaa is ogay. Marka walaalayaal, taasna taasaa uga gudbayaa. Raxaween Jareer waaye, Jareerna Raxaween waaye, reerjiin webi waaye, asalkiisa gosha waaye, Afrikaannimadana Kushiitiyu kusoo galaa. Gadaala ugu noqonaa arrinka kufsiga. Marka waxaa jira wax la dhaho soo xasuusin si aan lifeka uga baxo. Kufsiga wuxuu ka dhacay Balidoogle, Xerashini. Waxaa geystay niman Abgaala, waxayna ilaa hadda ku sugan yihiin xeradooda. Waxay ka tirsan yihiin milatariga qaybta 54aad ee Shabeellada Hoose. Waxaa taliyahooda ah Cumar Cabdiraxmaan oo nin Abgaal ah, agoonyarna ka ah. Kufsigaas ilaa hadda lagama hadlin. Dilkii cunugta loo geystana ee jirdilka ahaa ee ciqaabta ahaana ilaa hadda lagama hadlin. Kufsiyadii ka horreeyay ee Shabeellada Hoose ka dhacayna ilaa hadda lagama hadlin. Shuute maxkamadiisuna waa maxkamad qabiil. Farmaajona Shuutuu la jira oo uu u ogol yahay. Hadduuna u ogolayn, isagoo dhaqdhaqaaqayaa la arki lahaa. Shuutana awood umuuna yeesheen in Madsidow intii laga afduubo magaalada, maxay aheeday, ii sheeg, magaalada Daafeed, in Baydhabo guri lagu soo xiro. Shuuta awood umuusan yeesheen hadduuna Farmaajo la soo hadlin Lafta Gareen oo uusan xir dhehen. Marka walaalayaal, sheekada halkaasay taallaa. Soomaali weynaana markhaati gashanay. Iishow dhimati, Ilaahay naxariisada, wayna la ciqaabi, wayna la dili. Sahunaana in dhimati, bilaanto kalena dhaawacsho Muqdisho yaalla, lankafadoo weydiisado koro, bilaantaana hega taalla, Ilaahayaasii moqon. Nimankii Al-Shabaab ahaana warar cusubay keeneen oo dhulka Raxweyn ma aragtay lagu boobayo oo lagu dhibaataynayo. Wararkaasna Ilaa iyo Sabtiga ayaa iga sugi doontiin iyo lacagaha Al-Shabaab uu ka aruursado dhulkan oo uu u qaato dhulka Hawiye iyo Daarood, oo qaabka loogu shaqaysto, iyo amiirada Hawiye iyo Daarood qaabka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ay oga manaafaqoodeen, iyo siday oga dhargeen hantida, iyo sida dhalinyaradiina Raxaween marka lagu shaqaysto iyo ciyaalkiina loo toogto iyo maskaxyaha lagu eedeeyo. Waxaasoo dhan ilaa iyo Sabtiga programka wuu soo socdaa. Askartu way badan tahay, inta wax fahansan baa Ilaahay badiyey. Raxaween badanaa wax ogaatay, istaagtay. Keligay ma aha, keligaana ma aha. Dareenka wuuna wada galay, dilka waan wada aragnaa, dullaynta waan wada aragnaa. Marna waa laga soo kici doonaa markay noqotaba. Qaar badanaa walaalayaal idin rajaynaya.